Xil lagu kala guulaysto horta ma jiro. Anu saan u arko, waxaanu nahay dhammaan shirkadaha halkan joogay xil baana wada saaran horta. Sidii ay doorashadu dhacdayna waa la arkayay. Waxa weeye isxilqaan war yaa voluntary ku shaqaynaya halkaa. Wallahi saaka kumaan soo talagelin xil baad sheegaysaa macnaa xubin ka noqdo. Waxa weeye waa la isdoortay, doorashadeedu waa isku qanacsanaan weeye. Maaha doorashadan la isku xaagtiyo waxaa midna maaha. Waan isku qanacsannahay, wada shaqayno, doonni baan wada saarannahay. Doonidaasi haddii ay dalooshanto wayna la wada degaysaa. Marka waxaan ku wada shaqaynaynaa waa in kolba halka biyuhu ka soo gelayaan la celiyo. Marka raggani rag tegaya oo inta wax doorteen ka baxaya maaha. Sidii hore aan u wadnayba waxay ahayd un waar isugu keena shir, isugu keena, haye waxaasaa soo kordhay, maxaynu ka yeelna waxaa? Iminkana waa tiun. Raggii horena mushaar may qaadan jirin, annaguna diyaaruma nihin oo volunteer aan ku shaqaynana haddii Ilaah ka dhigo. Sida ay sheegeen, waxay dhahdeen waxaan wareejinaynaa dokumentiyana, waan wareejinaynaa, weliba in yaroo lacagna waan wareejinaynaa bay dhahdeen. Insha Allah inaan annaguna lacagtaa ka badan wareejino oon Ilaahay nagu daymayno, waad noogu ducayn doontaan, waayo waqtigu iska adag iyo dee waa mar walba simankuu sii adkaanaya. Ilahay noo sakhire. Taas waa taa. Waxa weeye shirkadaha inta naga maqanna inay nala shaqeeyaan oo ay nagula shaqeeyaan toddobada nina boardka ah, iyagana waa ka codsanayna. Qoladan joogtaana way ku niyad siima, way nala shaqeynayaan. Waxaan la qabanayaana maaha wax dan gaara maaha. Haddee jeeraale waxaa shirkadaha ku dhex jira, marka adoo shirkad matelaya haddana xil kala hayaa u timaado tiraa hebel iyo sidan, wuxuu sanaya malaa hebel dan gaaru ka leeyahy. Ma jirto. Ra'yigaaga unbaad dhiibanaysaa si wacan, cod unbaa la gelinaya. Dee wixii raggu isku raacaanna waa lagu khasbay. Gebigeedu waaba intaaba. Ee markaan anoo imika ku imaado shirkad matelaya aan ku dhaha waxaasaa inagu soo kordhay, war anu waxaa ma garanayo, may maaha. Miiskeeniina geeya, aynu wareejinno, ra'yigaaga sheeg, maxaad ka qabtaa? Miyaynu hore u soconnaa? Miyaynu dib uga baxnaa? Imise qofaa codeeyey? 14kii sideed, lixdeeda kale oo ku qasbanay. Waaba intaaba saan ku shaqeyna horta. Ee meel intuu nin iska soo fadhiisto oo kursi soo qaatuu koofiyadda soo gashado, shaambadii qalintu amar ku wada bixiyo, kuwaasaan saa idhiyo, kuwaasaan saa idhi, maaha meeshani. Fahamka lafteedaa muhiimaba de, fahamkan baa muhiima qofku inuu fahmo. Oo shirkada qaar baa u haystaa qofku marka Horseed Union noqdo inuu intuu wasaaradda kala tago, tusaalehaan odhanayo 50-ka amar imaka qaata. War waa sixi amaradaa wayna soo qaadanay, waynu aqbalayna, waa kuwa halkan yaalla, seenu fulinaa? Waa saa bahashu dee. Ha, waa sideenu fulinaa dee. Iyo markaasi xeerka mi waafaqsan yahay, ma waafaqsana, kaasina wuu waafaqsan yahay, waaba intaaba. Markaa bahasha xagga shirkaduhu iyo isas ka qaadine waan wada leenahay, harraa laga taagnaado. Waayo waxaan sidaa u leeyahay cagajiid baa ka muuqda. Innagoo 25 ay maanta ku nimi 14 kooramkaaba dirqi naga xidhmi gaadhiba, mar baa baynu furi odhan gaadhnay war dib u celiya. Marka aan ku wada shaqayna sidaa iyo daacadnimo haddii Ilahay ka dhigo, Ilaahayna xilkaa nagu asturo, qoladaa horena Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waayo dadka waa loo mahadnaqaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.